Annagu dowladmadu meelaan isku dilay.
Haddaan nabadda waa maxay raadinayaan?
Fahmi waaye, iyaga reer Buuhoodlaynu weydiin doonaa. Niyow, waxaa arkay horta Isaaqu horta 40 sanay waa laayeen. Kitaab Ilaahay ha loogu maro. Dhulbahantoo 100 sano waaliya galay inay ishor fadhiyaan. Annagu 100 waaliyaanu galay, 100 xidhan.
May xuduudka waa la soo xidhayaa ku soco.
Haa, 100-kaas sano wax SSC la yidhaahdaanu maqalaa, wax SSC la yidhahdaanu aragnaa, wax kale nama galaan. Iska daa Isaaq iyo Ciro inuu awood u yeesho iyo waxaase. War Dhulbahanta Garajaa Gara Cali baan awood u lahayn inuu SSC kasoo hor yidhaahdo. Sug walaal, sug aan soo gaadhnay.
Odayga islaanta soo wacday.
Garajaa Garad Cali baa ugu ixtiraam badan lahay dadka iyaga oo garaadka guudaho kama hadli karo SSC Khaatumo, kelmad kasoo horjeeda ma odhan karo. Halka Hargeysa iska soo fadhiisto wuxuu iska leeyahay guddiga nabadda dadka reer Somaliland dhibaatada u dhaxaysa warniyo miirsada adiga galma saxowdaada. Isaaqow, 100 waaliyaanu ku jirnaa, tiinii waan labalaab baanu dhaafnay, ma garatay? Yaynaan isku waalan, laba qofoo waalan way kala dhacaan, ma garatay?
Khaatumo goorma la ictiraafaya?
Ilaahay baaba ictiraafay. Meeda ictiraaf u baahan Khaatumo? Ma ictiraaf cid uga baahan tahay? Ilaahay unba ictiraaf uga baahan tahay, Ilaahayna wuu ictiraafay.
Waa maalin baan yaaba kuwa dhul baan taayin Khaatumo la ictiraafaya.
Waa iska ciyaaraya, waa iska Cabdilaahi oo halkan ka hadlayo le dadka nabadda walaalayaal.
Miya wareere?
Cabdilaahi ow, weli adduunka ma lagu arkay shiikh gurigiisa dad gaala ay ku nool yihiin oo naagtiisu gaalo tahay oo caruurtiisu gaalo yihiin oo intuu bannaan fadhiistay dad wacdiyaya? Walaal Cabdilaahi, gurigaaga wacdiga u baahan, reerkiina nabadda u sheeg. Anna guryahaygaan joognaa, cidna duulaan kuma nihin, cidna lacag kuma lihin, xaafadahaygaan joognaa, ma garata? Weli miyaad maqashay Dhulmaanta intuu soo duulay oo galay? Weli miyaad maqashay Dhulmaanta intuu soo duulay Qorlugud galay? Ma jirto dii. Bohol iyo reerkan Habar Yoos askatiina, Bohol iyo Sacad Yoos, Bohol iyo Darweyne wayna dhex yaaliin. Car waa kuwaas maalinha naga sheegteen aan urbad ku mudnay. Waxba nagama xigaan, ciidan nagama ilaaliso, ciidan lama joogo, beliyo bastoori ma joogto.
Aha, may reerkaas ammaan bay ku degan yihiin meesha.
Maxaa ka hadlaya? Ma anaguna cidba duulaan ku hay nabadan Cabdilaahi leeyahay, nabad baan rabnaa. Nabadda annaga hana weydiinina. Nabad haddaa rabtaan gurigiina jooga, annaguna kaayiga waanu joognaa. Wax kale aad ka hadasho waxaad nagu tiri inaad victim noqotaan ma ahayn. Waniyo victim waxaa u tahay maxaad Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay baad saacadan meeg la haysataa, ma garatay? Annaga kuwa nool nool la soo taagan baanuma haysanaa halka fadhfadhiya, ma garatay? Marka victimnimadana
Oo garyaqaan oo qolada Sacad Yoonis waxba dhib iskuma qabtaan miya? Dhib iskuma
Annagu dee dhib iskuma qabno, dhib iskuma qabno, laakiin de waa idoor.
Reerkan marka maxaa waalay ee la yidhaahdo salamada miyaa wixii maxaa?
Reerka leeda Habar Jeclo waa la khalday, reerka leeda Habar Jeclo waa la khalday. Hargeysay tageen, Habar Awal bay la qayireen, markaasay ku dheen waxaa la leeyahay derbi Isaaq qaranka booda xabadu nama karta. Waad xusuusatana si anagoo Faysal Cabdi Bootaan 140 nin baa subaxdii qabta, kaarina wuu hindhisaa, beebana wuu daacaa, laakiin waxaa u sheegnay anagu
Cuud kaaru daaca.
Waa Faysal Cabdi Bootaan waa lagu dhiibay, maad qaban karteen biixaa kuu dhiibay.
Adiba
Yaa u dhiibay libaaxa? Yaa u dhiibay?
Wallaahi waa lagu dhiibay inaad qaban karin iyo bilaahi iyo
Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay libaaxa? Noo sheeg.
Halkiisaa luugu tegay.
Maya, libaax, su'aal baan weydiinaya, waa lagu dhiibay.
Inuu hadalna abti.
Yaa u dhiibay libaaxa? Ma Garxajiskii baa u dhiibay? Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Si wacan u hadal hayla hadla aniga.
Yaa ku ukaadi, anaa muurku geliyey. Waxaa tiri Faysal Cabdi Bootaan waa lagu dhiibay libaaxo. Bal ukaadi garyaqaana, fudaydka jooji. Faysal Cabdi Bootaan waa lagu dhiibay baa la dhahay. Yaa noo dhiibo, gacanta noo soo geliyey libaaxo? Kasoo bixinaa timuurka.
Muuse.
Waa lagu dhiibay buu yidhi.
Muuse idiin soo dhiibay.
Yaa u dhiibay? Cidda u dhiibay noo dhiibtay buu raadinaya hadduu raadin. Cidina nooma dhiibin, annaga qabsanay.
Muuse idiin soo dhiibinayo.
Aan dhamaysto inaan waa libaxa waa kaga baxay.
Maya, Muuse ma joogine, Muuse meesha ma joogine, Muuse uu ka xumaadaybe.
Annagu waxaanuu sheegnay Faysal Cabdi Bootaan 140.
Inaada libaaxow muur galta, libaaxow.
Madaxa muurga libax dhexow. Faysalkii 140-ku qaqaban jirtay, wiil yar oo 18 jir oo weliba caata oo miisaankiisu 40 kiilo yahay baa soo qabtay xagga iyaga, waa saas wey.
Oo weligiiba askari noqon.
Oo weligii askar noqon, isagoo qadaadka hayuu noo keenay isagoo sanka ka dhiigaya, ma garata? Marka Habar Jeclo iyadaa niikisay qaladkii ay Habar Awal ugu Habar Awal Dhulbahantii Habar Awal moodi, Habar Awal bay u sheekaysay. Waanu qaraxnaa, waanu boodnaa. Waxaa la xasuustaa inan yaroo fiican oo Fariida oo inantaa baa taageera anigu, Nuuro Afxas. Waxay tidhi horta Habar Jeclay ma been baad noo sheegteen mise Habar Jecladii hore iyo tanaa kala duwan? Way yaaban yihiin dadku, dhalinyaradu way yaaban yihiin.
Dad baanu dili jirnay, Dhulbahantaanu dhulka qaadnay, waanu qaraxnaa. Ciyaalkii markay yaabeen waxay maleen heera kalena gursaday gaadhay. Xaaladda ay yaabeen de waxa loo sheegay carruurta khaladka yaan laga dhaadhicin. Reerka Dhulbahantaa la yidhaahdaa cidna kuma kiro, cidna kuma edab daroodo, laakiin wallahi gaal iyo islaam cid uu u joojiyo hadday soo faragashato oo nabad iyo sharaf kala tagtaa ma jirto. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Isaaqow, guryihiinni baa joogtaa, Isaaq baa tihiin, innaga waxba inagama dhexeeyaan dadka waxa soo ah haddii la doono yaan laba noolan hadda hala rogmay.
War libaax meeyaan siiye, war libaaxa soo noqo inaad
Anagu gurigay
Saaran ba ilaa saakee.
Adolfada wali buhod.
Way gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
Darwiish baa siinaya inaad darwiish soo.
Waa kelmadaas kaga tagay niyo albaxay waxaa kusoo gabagabaynayaa.
Maya Cabdilaahi, adigu ii joog, muudh ii gal gabadha.
Cabdillah kugu dhaareyso Cabdillah, wallahi Isaaqo 100 sano wali aanu galnay oo bilaahi oo tallahi oo inta xidhan oo dhegela oo indhala naga jooga, naga jooga, halkiina ku ekaada.
Haddii kale waa isku waalanayna, waa mahadsan.
Afartankiina Etoobiya iyo xagga la qabta, haddii afartankii waalida wax idinka dhiman yihiin maalmaha idin dhowna waan arkay xagga Etoobiya kusoo dhamaysta halka 100 sano waaliya taale ha baxayba.
Darwiishay ku soco, gabadhaan siinaya sharafay ku soco.
Wareedha, dhammaantiin waa idin salaamay iyo dumarba iyo gabadha qol kale.
Kaa
Sharaf iyo karaamo. Wareedhe, anigu dee waa la yaabanahay odayaal Dhulbahanta iyo odayaal Isaaqay soo fadhiya.
Waa yaabanahay wallahi arrintana, bal sii daynaade.
Maya, inaadan anigu anoo Buuhood la jooga hadda kiliibkaas waa kiliibkii Heegaale, laakiin sheekadu way jirtaa in odayaal Buuhood la ergo usoo dirsadeen oo xagga ay kasoo wareegeen, laakiin wax shiroo lagu qabtay ma jiraan, anaa og markaa.
Maya, shir ma jiro, shir ma jiro, ismaqal baa jira laakiin.
Haa, inaadeer, laakiin odayaashaasi waa qabiil, waa jifo. Jifadiina waxaa lagu yidhi ma Isaaqoo dhan baad nabadooda haysaan oo harti u haysaan, ileen dhulbahanta qura meesha lagula hadli maayo haddii beela laga hadle, ma garat? Ma idinkoo jifiya ayaa Isaaq oo dhan nabadooda wada oo harti u keenaya? Maya, hadday tahay oo aad leedahay qabiilba qoyska iyagaa yari kuma jirna dagaale, banaanka nagu nabadgelyaano, cawska yaree Dhulbahante daaqana ee reer SSC iyo Kalshaaloo shangeedba xagga shi laga mariyey oo aan cawsba dalka jiraan oo dhakada sare ka taagannahay, inaadan wixii xoolihii baa meel la istaajiye la waayey. Shangeed baa ka shisheeya dhulkii la daaqi jiray, Kalshaalaa gudaha soo galay, Hagoganaa gudaha soo galay, dhulkii aanu nidhi abtiyaal iska daaqa aanu ilaashan jirno aanan cidda ka ceshan jirno farowgu dheeraada. Marka reera raba ee xaggan Qorilugud ka xigo oo weliba reer Qorilugud maaha, reer Qorilugudina sii carar baa u taliyo oo maalinta bakhaarku madhuu yidhaahaa yaa oo Dhulbahanta gala. Maantada taasaa qaar la laayay oo ay geelal Majeerteen leeyahay soo weerareen nabadii waxaas.
Maanta ma nin
Cawskan iska goostee dee boowa ilaaliya ile harti baa tihiin, ma garatay sheekada hartidaas?
Geela dhulkiisa buu daaqaya, geela Majeerta dhulka isagaa leh ku baashaanaya.
Maalin waxaa maqlaa geel Majeerteen baa la isku laayay, waxaa leeyahay Majeerteen kana miyay murqaameen iyaguna, maxaa meesha keenay?
Inaadeer marka maya, hadda hartinimadaa shaqaynayso oo wax kasta meel baa meeshaas la wixii wuxuu waa isu dhuuqdhuuq oo waa isu dhunkasha eh, waana la kala dhex galay reerka eh, geel iyo adhiga waa la daajinaya, ma fahmaysaa? Ka xaggan ku dhibana, ka xaggan ku dhibana waa isku mid. Marka Isaaq cawskii wuu leeyahay Dhulbahantee aa daaqi jirtay, ila dhulka Ilaahay baa qani ka dhigay, see burka nin kale u goostaa? Waa saas. Haddana laxdii Isaaq baa ama odhanaysa amar ma idinka haysta ama burkaa goostay, dhulka waa la kala yeesha.
Idaa iska soo kibraya oo bur Dhulbahanta raba inay cunaan. Marka dadkii xoolihii baa xitaa caqli leh. Hadda waxaa la rabaa in xoolaha af Soomaaliya la baro. Xagga Isaaq baa degan, xaggana annagaa degan oo reer isa siiya. Marka inaad odayaal Dhulbahanta iyo odayaal Isaaq oo is hor fadhiista ma jiraan, laakiin arrintaasi way jirtaa. Anigu maantaanan maqlay, maantada taana dagaalaaba dhaco oo taa geela lasoo weeraray oo ragna ku dhinteen. Isaaqi qaarna waa dhintay, midna waa dhintay, midna waa dhaawacmaa laygu lahaa. Wax dadku waa keblayu inaadeer cid soo nabad imaanaysaana ma jirto, nabad jifi lala qaadanayaana ma jirto. Magaca Isaaq baa beel ahaan loo wada qaadanaya iyo magaca Harti, fahmaysaa?
Nabadda ka doonaan.
Markay siyaasad timaadana laba dowladood baan u wada taagna. Haddii beela la wada hadal siinayana beelaha Hartiya beelaha Isaaq weeye, laakiin jif yaroo Habar Jeclaa oo dan leh na hoosaasin mayso inaane.
Laakiin meesha
Waxaad tiri beela haddii loo wada hadlayo beelaha Isaaq.
Nabadna ma ogolin.
Darwiisha, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri beela haddii loo hadlayo beelaha Isaaq, haddii loo hadlayo beelaha Hartiya, beelaha Isaaq, Siciid Cabdillaahi Deni halkaasuu soo istaago, wuxuu yidhi nabad baan u hayaa Ceergaabo. Markaa Siciidiyuu u shaqeeya?
May, Siciid cidnaba uma shaqeeya, waa siyaasi dee, ma dantiisu ka hadlaya, waa siyaasi, wixiisuna waa hoos ka siiyo. Wax iyaguba jukulaatada waa kala goosanaa, hawadaasaa dad laga tusay. Waxaan waa siyaasad inaad
Soo Hartigu ma moodid inay iskhiyaamayaan?
Fahmaysa?
Maya, maya, maya.
Maya, khiyaami maayo, xaggan waa ka wada soconnaa, laabka waa ka wada soconnaa.
Eeg, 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 Darwiisha inay usug libaaxa ku siinayaa. Darwiisha inay fahantada isku day geel.
Maya, waan ku fahansanahay.
Inaad listen, Dhulbahantu waa qabiil keliya runta isu sheegin. Geel maalin walba halkaa lagu dagaalamaan, lagu laaya dad. Niman geeloodii Mudug iyo Koonfur iyo meesha ugu dambeysa ka yimid baa halkaa la isku atay. Way ogyihiin meesha in dagaal ka socdo. Bal haddii inaad hadalkayga dhegeyso, halkaasuu Danay mikrafoon qaatay. Maalin walba Dhulbahanta wax isku laayaan geel Ma Jeerteen leeyahay Habar Jeclo. Halkaasuu Danay mikrafoon qaatay, wuxuu yidhi annagu Somaliland iyo Ciro nabad baanu haynaa, Ceergaabana nabada lagu joogo, iyadoo dadkeedi banaanka joogo. Anigu macnahaas ma garanayo.
Fiican. Waa si
Darwish, aniga u jawaabo.
Haa, libaaxa may waa ku siinaya, sug libaaxa, sug waa ku siinaya.
baan soo dhigay Inaad waad u jawaabaysaa.
Haa, anigu qof anigu qof eeg, anigu qof xora baan ahay, ama Harti ahow ama Isaaqow ama qabiil ahow, laakiin xaqiiqda inaan sheego cidna kalama gabanayo.
Inaad horta Maya, xaqiiqdaaba lagaaga baahaya, adiga qofna qabrigaaga kula geli maayo.
Marka in maalin walba shan nin, lix nin Dhulbahantaa lagu dilo geel Cumar Maxamuud ama Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud leeyahay, iyagoo dooxadii Mudug degan ama dooxadii Nugaaleed degan, meel dagaal ka socdana maalin walba 200 oo geel, 300 oo geela kale, anigu khalad baanu arkaa. Meel dagaal ka socda in geel la keeno khalad baanu arkaa.
Maya, waa inaad,
Bal haddaa hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dadka maalin walba geelooda aan difaacaynana, madaxweynahoodu intuu mikrafoon noo u qaato yidhahda Isaaq nabad baan ka doonaynaa, anigu khalad baanu arkaa.
Maya, in adeeray horta waa sax, waad mahadsan tahay. Siciidani horta isagu habarta Majeerteena geela daaqsanaysa iyo taariga daaqsanaysa midna isagu kama hadlo, Majeerteenna ma yaqaano, danihiisuu yaqaanaa. Isaaq waxbuu ka raadinayaa oo nimanka baarlamaanka Soomaaliya fadhiyuu ka raadinaya, waa la ogyahay. Ceerigaabana isagoo walba shaqo kuma lahayn oo weligiiba baran buura calanka barbarkiisa ka taagan jiray oo baraxlay u ahayd. Meel kasta oo Warsangelinayaa baraxlay u ahayd, una Somaliland odhan jirin ka leexa, waa dalkan anaa u dhaartay. Laascaanood baaba looga baxay oo wadada intaa laga maray la yidhi maxaa dhahay toy Isaaqow hayso, ma garata? Taasaa uu u dhaartay uusan xitaa weligii ka hadlin oo aan dee nimankii joogay iyo kuwii kala bedelayba ka hadlin. Waxaan maxaa dhahay toy Ceergaabana waa la mid. Markaa siyaasadiisu ka dhex arkay inuu uga hadlo Ciro waka iyo kudilisu Firdhiyo ku dilayo, Firdhiya Xamar dee xaggiisa jiro, dowladii Khaatuma dee xagga daneeda ka wadato. Marka inaad waxaasoo dhan waa loog siyaasadeed, laakiin anagu waxaas waxna wada matalaba maaha. Dee Firdhihi danina male, Ceerigaabo waxba kama gelin, annagaa raggayaga ku baxaya dhiigooda, Laascaanoodna annagaa ku bixinay, tanna annagaa weli xabadii ku jirnaa. Hartay annaga maalintii Gooja Cadda laga baxaa noogu dambeysay. Waxa meesha ku jiraa waa Daraawiishii reer Sisi. Magaca Daarood baana dhakadana laga saaraa. Marka inaadan hawshani annagayba noo taallaa maamul ahaan iyo shacab ahaan. Saas haddaan nabad la qaadanayna.
Abwaanow muurgal, abwaanow muurgal. Wallahi Darwiish waxay tiri magaca Daarood baan ma ficta munahay.
Sidaba annagu dantayada annagaa oo dalka la isku haysta inaadan annaga weeye. Daarood lama damaa.
Miyaana ku jirin?
Daaroodna annaga inaadan waxba nooma hayo oo 30 sano oo 60 sano oo laisleefleefayay. Markaanu maanta dowlad noqonnay waxaa la leeyahay dal iyo dibad meel la joogaba Xamar ha aadina, ha u kicina, fadhiya. Hadda markii laisleefleefayaba nalaba raadin jirine.
Amaya waa boonti fiican baa ka dhawaajisa. Waxay tiri magaca Daarood baan dhibanawnaa. Waa mahadsantahay, Darwiish.
Annagu magaca Daarood bandhig bay ku qabaan badhulba.
May uma cidna anagu dhibano Ma nihina, danahayagaan dhibanownahay annagu aan dalkayaga u dhacsanaynaa in adeer. Ma garata? Nabad isaa khayaano ma jira haddayna annaga naga soo go'in, waayo annagana waxaa nagaga soo go'i kartaa nabaddu marka dhulkayaga bannaan laga maro oo aanan sheegasho liidnimo aan lala imaan. Taa unbaan nabad ku bixinaynaa, bannaanka nalaga maro.
Waa mahadsantahay. Libaaxo, sii daa.
Maasha Allah, horta Darwiishad wallahi waa maasha waa siyaasiyad iyo Darwiishad wallahi hadalkeeda aad buu ii qanciyey 100% wallahi. Horta markaan wax yar soo koobo, ma raba inaan ku dheeraado. Intii badnayd horta iyadaa sheegtay, oo iyadaa ku taageeraya intii badnayd.
Libaaxa, waa ku salaamay Islaam, soo dhowow.
Waa kaa qaadanaya macna, waa kaa qaaday. Okay, maasha Allah, long time. Marka Siciidan waa siyaasi, waa say u sheegtay wallahi, waa siyaasi Xamar u socda oo qolyaha xagga jooga wax ka rabaa. Muhiimaddu waa dadka degaanka jooga. Dadka degaanka jooga waxa ay rabaan baa shaqaynaya. Markii culayska iyo dhibaatadii jirtayna laguma fiirsana, waa la isugu tegey, dadkao dhan baa isugu tegey. Maantana iyagii baa joogoo maamul ah oo maamulada Soomaaliya ka jira qaybka ah. Waa isku filan yihiin oo waa ka adag yihiin oo wallaahi haddaan la xakamayn oo og lagu joojin oo lasii dayn lahaa, Ilaahay baa ku dhaarta, waa la qaxi lahaa. Isma qalkeed saa waxu jiraan.
Waayo qofka muur ka soo baxay waa mashquulsanaya.
Waa
War abwaanow muur gal, abwaanow muur gal.
Marka muhiimaddu waxa weeye hartigu inay harti ahaan haddii ilaahay kuna la isku xiran yahay oo daalad ahaan la isku xiran yahay, iyaguba waa wada socdaan. Hartiga maxaa kala reebay loogu fiirsanaya Dhulbaanta keliya? Hargeysa ninka ka yimid intee bay isu jiraan Hargeysa la saaro? Nin Hargeysa ka yimid intaas soo socday yaa wuxuu rabaa inuu qabsado meesha la saaro.
Haye libaaxo, nabadda qaba, nabadda hal beelo Habar Jeclaa raadinaysa, bal kusoo noqo.
Anigu Habar Jecel maba aaminayaba, munaafiq wey. Waxa annaga dariska naga waa Habar Jeclo, waxa dhibka waday waa Habar Jeclo, dagaalka ugu badan waxa waday waa iyaga. Ninkan ay leeyihiin madaafiic buu daacaa. Wallahi anigu markii la soo qabtay oo waxba baalaha iga yacna lahaa, wuxuu boor buu daacaya, boor wejigiisa waxa ka muuqdanaaba ka dhacayba. Ninkan ay leeyihiin madaafiic buu daacaa, boor buu daacaya. Markii la soo qabtay wiilasha ay soo qabteen weliba ninka intaas magaalada xabadda ku wadeeyey, gobonimaa laga qaatay inta loo qubeeyey oo maxaa usiiye oo dadka loo ekeysiiyey baa halkaa fadhiisanayo miskiinyo. Ninka ay lahaayeen madaafiicu daaca wax uga dambeeya male, waa kii ku dhaaranayeen. Saas tahay dadkani way isxakameeyeen oo dad odayaashooda iyo nabadoonadooda iyo isimadooda ku xiran oo ismaqlaya weeye, oo isku tala ah. Haddaan la xakamayn lahayna hadda ceebtan ceeb ka farxun ba hadda midkaan maxaa bagaysi ka hadda ay soo qabteen oo maxaa bagaysi hadda aan ka shekeynayay angaarqabay hadda la hayo inay hebel bootaan kuwa ka sii xun oo kale lasoo qaban lahaa. Wallaahi meesha la yidhaahdo gaabaysan ku guuleysanayn, laasacanaysan soo haweysan karin. Haddii ay kuleeyahay wax u harayo dambeba lamaba arkaba. Hadday isku dayaana, wallaahi billahi tallahi, Burco waa dhaafi, Hargeysa la tegaya wallahi. Marka sababtaynu ka xibsanay anagu, maasha Allah, waxa heshiisana ma jirayaan, nin walba meeshiisaa joogo, lakum diinikum waliya diin.
Waa maadsanta libaaxo. Maxamed oo soo dhowo, waa ku salaama caaqi, salaam sare Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaad walaal, soo dhowo.
Inankaa hadlayay ma Dhulbaantu ahaa?
Wallaahi anu qabiil cid ma weydiiyo, qofna fikradiisa un baan weydiiyaa, ku soco.
Waa majeerteen, waa majeerteen.
Haa, Dhulbahanta Ceergaabo laba raasoo yaryar baa ka jooga.
Walaal Muurgal, muurgal, adiga waa lagaa soo horreeyay. Maxamed wiilka leeraa siineed, maxaa kaa qaldan? Dadka baa kaa soo horreeyay. Ceergaabada kama hadlayna inaad muurgal, Ceergaabada kama hadlayna, maxay aqoon mawduuca dhagayso marka hore, muurka gal. Maxamed ku soco, Maxamed inanka ugu
Isagaa ka hadlay, waa loo jawaabayaa, dhegeyso.
Inaad muurka gal, muurka gal, fudayd uma baahniyo, degdeg uma baahniyo, waa lii.
Ma dad baa kaa soo
Borogaraam kalaa ii saaran oo bahalkii kama hadlay, Ceergaabo kama hadlayna inaad muurgal. Niman Habar Jeclaayo madow la yidhahdaa yidhi nabad baanu Dhulbaanta ka rabnaa, borogaraamkay kaa weeyey inaad muurka.
Salaamaya.
Marka nabad ay rabaan baan rabnaa inaan weydiino.
Cabaar baa hoos fadhiyo, waa idin dhegeysanayay marka. Dhowr qodob baa rabaa inaan is hortaago.
Borogaraamka mala socdo?
Dhowr qodob baa jeclaan is hortaago. Halkan lagu soo qaaday.
War caaqilka waa sii laa, caaqilka muxuu degay? Caaqil soo noqo. Ha sii daynaa.
Dad badan waxaa jira aan dulqaad lahayn. Dhowr qodob baa jeclaan is hortaago. Horta halkan lagu soo qaaday. Waxaan rabay odayga Deni inaan ugu horeysiiyo. Qofku markuu siyaasadda ka hadlayo Riyaliga waa ka fog yahay.
Xasan.
Marka Danay kolley in badan oo kala duwan ugu kala hadlay. Marka kolley waa nin dantiisa uun eeganaya markasta. Shacabka reer Puntland afkooda kuma hadlayn, shakhsigiis u hadlay. Marka taa halkaasaan ka leeyahay. Midda labaad ee nimankan Habar Jecla ah. Horta Habar Jeclo waxaa muhiim ah horta inay dib isugu noqoto, horta hal qodob is weydiiso. Habar Jeclo ciidan bay daba socon jirta. Ciidankii meeshu ka baxa, iyagoo Dhulbahantaas ku soo baxado oo isku ciil qaba. Habar Jeclo waa sogtaado, jifo Dhulbahantaa iskama celin karto. Marka runta laga hadlo, dadku waa is yaqaanaa waana wada degaa. Maamulkaasay ku daba socdeen, maamulkaasay ku awood sheegan jireen, laakiin maanta waa lasoo baxo, ciidanka meeshuu ka baxa. Horta taa waa inay fahmaan midda koowaad. Hadday fahmi waayaanna dee waa ku dhammaanayaan, sababtoo ah nin maalin kasta weerara wuxuu meesha kaga carara iyo wax la qabtay wax dhintay ay noqonayaan. Marka taasuna waa qodob. Qodobka labaad ah nabadda. Nin isagu weeraro haddaan nabad doonayo, dee hadda ka hor lama arag. Marka de kulle waxaa umaleeyaa Habar Jeclo waxa fiican inaad isqabadsiiso. Weerara waa ahay, nabadna waa doonaya.
Dee Habar Jeclayadii baa soo kala dhuumanaysa, mar Salomadow baa imanaya, mar Maxamed Abubakar baa imanaya, maxaa qaldan?
May, tala gacan iguma jirto. Iyaga waa kala socda, tala gacan iguma jirto. Meesha wax ka doonayaan waaba khalado. Meesha maamulaa ka jira, meeshana siyaasad baa ka jirto, waxa laysku hayaa waa siyaasad. Marka iyagu waxay raadinayaan, waagii hore waxay ku murmursoon jireen ahayd nabad baanu rabnaa, inay dib isku abaabulaan haddana. Laakiin dee waxay moodayaan meesha inay sidii hore tahay, laakiin dee meesha maamulkoodina waa ka baxay meesha. Marka wixii talaa inay maamulka u daba fadhiistaan baa u wanaagsan iyaga, waayo tan iyo maalintii dagaaladaasu dhaceen ilaa hadda Habar Jeclo marra iyagaa haddaba Isaaq baana, marra isaga xabadii dhacda xagga loo rabay iyaga ku dhacsa. Maalin kastana iyagaa weeraraho, maalin geel soo weeraraya, maalin meel soo weeraraya. Dhexdoodana waa ka warhayaao, iyagaa xataa isku warhaynba, jifa jifa u kala socda. Marka runtu marka waxay tahay, horta nabad deegaanada ka dhacas ama ka dhow ma jirto marka runta laga hadlo. Habar Jeclana ama hore waa u sheegay, haddana waa ku celinaya. Habar Jecla deegaano badan oo hadda ay degto oo ka mid tahay Qorilugud ka mid tahay, iyagoo ka maqan tahay gacantooda ayaa nabad baryi doona. Sababtoo ah maalintii dagaalka Laascaanood dhacay, oog ciidan baa galoo laga soo saaray. Qofkii og dee waa og, qofkii deegaanka jooga waa ogaa. Tan iyo maalinta wixii ka dambeeyey iyaga unbaa nimankii saa xataa ciidanka looga soo celiyo, looga soo saaray, ilaa hadda iyagaa weerar. Marka ilaa haddana iyada leeyahay dhulkiinu haydin deeqo. Marka dee aan waxaan u malaynaya horta meel daran bay Habar Jeclo ka socota. Deegaano badan oo gacantooda ka baxay baa nabad bari doonaa see meesha ku socota. Haddeer deegaanadu badnaa xoolo u daaqi jireen, haddeer waa ka qaxe.
Ma nuclear baad ku sii daynaysaa, Maxamed ownaad?
Ma nuclear maba ahaba, waa qabaa'il moogta. Haddeer hadda kuwa dhammoodo, hadda waxaan u malaynayaa
Maxaa kaa qaniya waa nuclear? Maalin dhibad waxbaa nalagu garaacay aan garan weyne baan isla maanta ma nuclear bay haystaa.
Ma nuclear maahe, ma maanta xabadooda dhan baa saase.
Hadda waa arkay maalin dhibad hore waxaan la garanay baa meesha ka soo dhacay, marka waxaan islaamaya nuclear soo gatay.
Qoryo sugi badeed yaa lagu afuufay maalin dhaweyd. Qoryo ciidda ololiya, meesha waa dhir badan tahay.
Waxay lahaayeen waxaan garan weynaana lagu afuufay, masuugad bay ahaayeen.
Ma sugagaa kala jira, sugag waxaa jira suug badeedyo layaho aan xabadooda qaboobin macnaha.
War waxay dhaheen waxaanu garan weynay Ruushku waxay haystaan baa meesha ka soconaya bay dhaheen.
May qoryahaasaa loo badsaday. Marka maanta dhow xitaa Qorilugud qudheeda dee baraagaheeda ogeyn laga soo noqday. Marka Habar Jecel nabadu way jeceshahay, laakiin see ku raadsato ma garanayso. Ilaa run baa fiican. Marka waxaa fiicantay dib isku noqonayaa horta maxaynu nahay. Laakiin dee waxaa fiican waxaa dhacdooyinka in la isku xidho.
Walaal Maxamed oo su'aal baan ku weydiiyey.
Xaqiiqdu marka waxay tahay.
Su'aal baan ku weydiinaya, Maxamed. Nimanka waxaa Habar Jecla maalin walba u dhimanaysa, maanta u dambaysa labaa laga dilay. Ciise Maxamuud baa ka dilay mise Cismaan Maxamuud maanta. Waxa maalin walba u dhimanayso.
Cumar Maxamuud aan maqlay. Cumar Maxamuud ayaan maqlay.
Maalin walba waxay u dhimanayso oo nimanka Sacad Yoonise dheega nagu haya u dhiman waayeen, iyagu u dhimanayaan maxay yihiin? Anu intaasaan garan waaye.
May Habar Jeclo waxyaalo badan waxaa jirtay ay degsadeen oo hore. Waxaan xasuustaa Maxamuud Xaashi baa wuxuu lahaa waagi Burqardharkayn dhisanayay dhuumaa ku foorara. Waa ninka siyaasigooda ugu weynaa taqaan. Marka Habar Jeclo shax badan oo ay degsatay iyo qorshayaal badan oo ay degsataa horta ka burburay. Wixiina ma helayso, dib uma helayso, waxay sii weyda mooyaane. Marka waa isweydiiso.
Hay waxay garan waayeen Ninka Sacad Yoonise ee bohol biyaha nagala cabaya dhibka hay aan haysan oo ninkan Habar Jeclaysto maalin walba u dhimanayo ila Somaliland lagu kala yaaciyo.
Dee Habar Jeclo qolada Sacad Muuse waxay kusoo dhejiyeen waxa la yidhaha derbi Isaaq waa tiine, Isaaq kaloo dagaalama ma jire dagaalo. Marka dee tiibaa boogta weli kusii taalo, waxaan u malaynayaa inay ku dhammaan doonaan saan filaya. Marka waxaa malaya su-aasha ayaa ku dhow haddii loo weydiiyo caawa kama jawaabi karo.
Bal iyagana waa weydiinaya. Xasan baa Habar Jeclaa soo dhaweynaya. Xasan oo soo dhaweynaa qofka kale Siciid waaye. Siciid oo soo dhawow suga. Xasan Siciid baa koor. Xasan wuu degay. Siciid oo
Walaal, horta waan saamayaa dhammaantiin. Habartaydu waxay doonaysaa.
Mujaahidki Siciid soo dhawow. War mujaahid
Inaan dhawahay. Habartaydu waxay doonaysaa.
War ninkaas waa mujaahid weeye, mujaahid ulba.
Saciid waa Saciid.
Habartaydu waxay doonaysaa UK.
Waa ku salaamay UK.
Ama Siciid waa mujaahid.
Kaa qaadanaa.
Mujaahid soo dhawow.
Waa dhawahay inaan argacayso. Horta geelana nafti buu kuu keenay UK, geelana nafti buu kuu keenay, waa arkaayo. Geel waa kasoo jeeday. Geel waxa weeye walaal.
Dee waxaan maqlay mujaahid maalin walba geel baa
Geel daaqaya nimanka iyagaa soo
geel Ciise Maxamuud baa laba lagu dilay, geel Cumar Maxamuud.
Maalintii horena. Haa, labadaa geelba meesha waa joogaan, way daaqaan. Dee wixii soo doontaa way iska celinayaan, annana ku eega mayno, madaxaanu ka jaraynaa. Dhulka waa geel, dhulkuu leeyahay Isaa Habarsha dhulka ma laha, waa dhul baante. Geelana waa geel harti, waa geel Ciise Maxamed Cumar Maxamed, waa daaqaya, waa wixii u yimaadaan madaxa laga goynayaa. Mid lahaa horteed waxay doonaysaa dhul aysan lahayn oo waagii hore dowladda Somaliland baa bay kasoo daba guuri jireen, marba say u guurayaan bay meel dhulka dhigan jireen dhumaantuna. Dee dad waxa iska ahayn kala jabanoo kala qaybsanoo. Habarsha waxay waagii raadin jirtay bay doonaysaa hala yaab
War mujaahid maanta mid Ciise Maxamuuda laba Habar Jeclaa kaga tuuraa la yidhi, soo geelis la jooga intay ugu yimaadeen.
Haa, waa sax, waa run, been maa, waa xaqiiq. Laba suulamadow kaga tuuro ayagaan soo doonta weerarka soo aadayo geela meesha kaga daaqaya. Dhowr waa dhowr boqol oo kadib baa meesha jooga, geelasha taa qorya lala jooga, madaxa laga jarayaa markii odayaashana leeyahay geel baa been, waxaas ma jirto. Weligeed weligeed taa heshiimayno. Habaja mayn caqliga in laanahay inay gaadaan bay doonayaan. Arrintaas ma jiraan, difaacan ugu jirnaa, wax nabada dhaha ma jiraan.
Ma jirto waxaas, waa been walaal macaan. Oo ninkii Somaliland miyuu digay? Aan rabin inuu hadlo degaya, laakiin waa ina salaamaya dhammaantiin.
Mujaahid, salaan sare. Siciid oo ilaala soo dhow. Waar Caaqil Maxamed oo soo dhow, caaqilkii baa yimid. Waar caaqil, soo dhow. Caaqilkaa noo soo diray solomadooda